Waxa weeyaan waxaan isku kiilnay horta anigu muddaa idin dhex joogayoo rag asxaaba oo haddana meel wada fadhiya, haddana kala tartamayaad haydeen oo qol iguma kii dhinno. Haddii aad wax kala u jireen, rag wada shaqayn karana waa tiin. Hase ahaatee, dee sida loo sheegay, doorasha way dhacday. Adduunyadan nolosha oo ku dhammaa tartama, laba walaalaa tartami kara, laakiinse wax marka xitaa laba qof hadday isqabtaan, mid baa dhulkala dhigtaa dee. Ma aha wax cillad iyo ceeb midna ku jira weeyaan, waa tartan. Dimuqraadiyadeennuna aad bay u qurux badnaatay. Bisayl yaa idinka muuqday, idinkoo shaah wada cabbi haddana tartamayseen. Waxaa iga muuqda haddaan is yeelyeelin inaad team work rasmi aad la iman kartiin. Anigu iyo ragga ila socdaay, Maxamed, campaign baan dhinac kaga jirra, waayo waxa weeyaan xisbi baan ka soconnay, xisbigaan u dagaalamayne, idinlamana dagaalamaynine, laakiin saddex xisbi baan u dagaalamayne. Hase ahaatee, markaan aad u fiiriyey tiimkaan wadanay iyo tiimkaad wadatay, lagu kala dadaal badnaa. Markaase waxaa adduunyada la yidhaha likulli mujtahidin nasiib. Okay, awguuriya baan idin leehay, soo dhowaada baan idin leehay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta joogtay, inta inaga maqabo, adduunyada team work baa wax lagu noqdaa. Inaan la isjiijiidan, in wax la wada qabto, in laysku niyad fiicnaado yuu gobol ku dhismi karaa. Haddii la isjiijiito, waxa weeyaan macna ma yeelanayso. Waxaan iskugu kii yeedhnay bal inaan annaguna xaggay qaybteedii inaan idin tusno inaan idin garab joogno. Qaar baa odhanaya xisbil mucaarid bay ka soo baxay. Waa raggu waa raggiina weydiistay inaan meel siino eenu weynay, dabadeedna meel bay ka soo baxeen de. Markaa taa yaa laysku kuuqinin. Annagu dowladdii haddaan nahayna, dee dalka annagaa xukunna, xisbilxaakimkaa xukuma. Waan isku khasbanayna inaan wada shaqayno oo walwal kama qabno, laakiinse haddana magaca waan ku yar dagaalamayne, xagaa raalli ahaada, ila waan dadaalayne. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, waxaa muhiima degmadeenna, yani magaalada Boorama, waa inuu cooshadaa garanaya. Adduunyada waa idinka, annaguna waa idinku daba joogaynaa. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Gamcaha isqabsada, ha isku eegi, ha isku arkina inaad laba walaalaa tartama. Taasi way dhammaatay. Maanta waxaad tihiin tiim, tiimka ahaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa in moogtahay aad Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo.